Magaalada Garbaharey kolka hore waxaa yimid taliyaha guutada ee ciidanka dowladda ee gobolka Gedo, Cusmaan Niniile. Si nabad ah buu garoonka uga soo degay taliyaha iyo saraakiishii amniga ee la socotay. Kadib diyaaradda keentay baa waxay magaalada Doolow u doontay oo inay soo qaadaan rabtay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Jubbaland, wasiiro iyo maamulka gobolka Gedo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee Macalimo. Diyaaradda Doolow bay tagtay, wafuudaasi soo qaaday. Markii ay damacday garoonka Garbaharey inay caga dhigato oo runwayga baa rasaas waxaa ku furay askar gadood ah oo banaanka garoonka taagnaa, kuwaas oo diidanaa in wafdiga Jubbaland ay imaadaan magaalada Garbaharey. Rasaasta ayada ahayd waxaa ka dhashay khasaaro. Hal askari oo boolis ah oo saarnaa diyaaradda ayaa dhaawac kasoo gaaray. Diyaaradduna waa ay kacday, waxayna ku laabatay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Sidee garoonka agtiisa ay ku yimaadeen mar haddii la ogyahay ciidamadaasi inay gadood ka yihiin maamulka Jubbaland, islamarkaana waxaan ognahay maalmahanba in maamulka cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba ay heshiis wada galeen?
Arrintu saraakiishu hadda amniga waxay sheegayaan shil inay tahay oo aana la filanaynin in askar intay banaanka halkaa imaado ay rasaas ku furto, iyadoo si walba loo diidan yahay. Marka dadka hadda furay rasaasta waa askar ka tirsan ciidanka dowladda, garoonka ku sugnaayeen. Saraakiishuna waxay leeyihiin kama aanan filanaynin in ay isku daygaasi sameynayaan. Marka garoonku gacankuintiisa waxaa maamula ciidanka AMISOM oo qeybta ATMIS, weliba Etoobiya iyo ciidamada dowladda waqtiga ayada ah ma amniga ee garoonka ilaalinaya. Marka askartu uun askarta qeyb ka ahayd ee askarta meesha timid bay qeyb ka ahaayeen, laakiin gudaha aan soo gelinoo banaanka garoonka joogay. Diyaaradda guuxeeda marka ay maqleen oo inay caga dhigato ay rabtaan bay rasaasta ku fureen.
Lama ammaanka ee garoonka ku sugnaa iyo maamulka cusub ee gobolka Gedo miyay soo qabteen dadka falkaasi geystay?
Ilaa hadda dadaalo waxaa socdo lagu raad joogo dadkii falka ka dambeeyey iyo si baaritaan lagu wado dadka hawshan iyada ah asal ahaan ay kasoo bilaabatay. Weli dad hadda la xiray ma jiraan, laakiin shirar ilaa galabta isdabajooga waxaa u socday ciidamada iyo saraakiisha amniga u socday xaaladan sidii xal Waare looga gaari lahaana ay tahay. Wafdigu Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey, Maxamed Axmed Ibraahimow, ay marayeen gobolka degmooyin ka tirsan, haddana waxa ay ku wajahan yihiin magaalooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo oo marka ugu dambeysay ay rabaan inay imaadaan magaalada Garbaharey. Wufuuddan marka maantay socoto waxay ahaayeen hordhac wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland hordhac oo ah oo la rabay inay soo gaaraan magaalada Garbaharey maalmaha lasoo socdo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.